Hadalkan aad shubaysaan, calamada guryaha yaalla, maxaa idinka fiiftiina idinka? Maxaa idinka galay guriga calamada? Ma calan cadow waa yaal? Calan cadowga Somaliland ma yaallo. Somalilandna ninkii ku sheega waa maamul, waa gardaran yahay. Maamul ma aha, yuhuud bay u galeen. Culimmada u tagtayna anigu waxaan qabaa inay ridowday. Sheekh Fu'aad waa ninkii Laascanood markii la duqaynayey daryeelka keenayay ee u soo gurmanayey. Markuu ka hadlayay Hargeysana, Madaxweyne Firdhiye waa hilmaamay magaciisa, halkaana maamul buu ku sheegay. War Ciro ninkii ridoobay sow maaha? Sow ninkii yuhuud u galay maaha? Haddee Buhoodle hiil maaha. Buhoodle waa mulkiilayaal wey, mulkiilayaal Laascaanood weeye, waa hantiilayaal. Taana intaasaan saxaya. Anigoo Suldaan Axmed Cawile, waxaan rabaa inaan waxoogaa baraarujiyo iyo saxitaan, arrin saxitaana oo laba qodoba inaan maaragtay miidiyaha mariyo. Maxaabiistu waxna waa maxaabiista gacankudhiglayaasha, iyagoo xabadda ridaya iyo iyagoo dadka laynaya, maqal iyo muuqaalba laga hayo, ee markhaati furka aan u baahnayn oo u baahan in la maxkadabeeyo, qodobkii maxkamadayntu uu sax yahay. Waxna waa dadka reer SSC Khaatumo ee laga afduubtay Laascaanood, Guumays, Yagoori, xuduudaha. Qaar baa 20 sano xidhan. Horta dadkaasi waa maxaabiis, laakiin maxaabiis maxaabiistan u dhiganta ma aha. Kuwa dagaalka lagu qabtay gurigoodii baa lagaga qabtay oo laga kaxaystay. Kuwa dariiqa laga qabsaday gurigoodii baa laga kaxaystay oo laga afduubtay. Nin gurigiisii laga kaxaystay oo la afduubtay oo reer kaxaystay oo maamul isku sheegaya, niman yowyaan markhaati fur loo noqonin inuusan la mid ahayn, inuu la mid yahay ka gacankudhiiglaha ah. Maxaabiista halkan ku xidhan, Laascanood ku xidhan, waa gacankudhiiglayaal, waa dulmiilayaal, waa kuwii dadka dili jiray, waa kuwii dilayey, waa kuwii hubkoodii iyo iyagiiba gacanta lagu hayo. Marka arrintaa waxaan rabaa inaan saxo oo innaga maxaabiista laynaga hayo aqalkoodii baa laga furtay, aqalkoodii baa laga afduubtay, gurigoodii baa laga kaxaystay. Kii dhintay gurigiisaa lagu dilay. Qorilugud lagama cid kamaynaan soo qabsan, Qorilugud lagama qabsan, Oog lagama qabsan, Burco lagama qabsan. Waxaad ogaataan dadka Dhulbahantow, maxaabiisteenna gurigaa laga afduubtay. Shareecada Islaamku waxay odhanaysaa qofka aqalkiisa isagoo ku jira oo hurda, sidii aynu inaba u lahayn xaqudirir baynu nahay, dadkeennaas xaq baa lagu xaqdaraa lagu afduubtay, kuwanna xaq baa loo qabtay, xaqii baa qabtay, xaqii qabtay uga daraan mayno. Sharcigii waxa weye in maxkamad la mariyo, ajandhihii la fuliyo. World Bank iyo beesha caalamka iyo adduunka iyo IGAD iyo international communitiguba iyagoo yaacaya imanayaan. Qof walba marka dembigiisa calaa cashar loo saaro, taana sidaa ha loo arko. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u kaco. Madaxweynuhu waa hadlay ayaantii dhoweeto, hadal qiimo badan oo hadlay waxa weeyaan oo ah in dadkan xaqiisii xigtana ay leeyihiin, xaqna ay u leeyihiin masiirkooda. Labadaasuu ku hadlay, labadaasina waa sax. Laakiin hadalka ah xeedhan waa hiil, haddee Buhoodle hiil maaha. Buhoodle waa mulkiilayaal wey, mulkiilayaal Laascaanood weeye, waa hantiilayaal. Taana intaasaan saxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan saxo isimada dhaqanka, iyagoo sharaf iyo karaamo mudan, afkii madaxweyne ay ku hadlayaan qaarkood, hadal ay doondoonayaan oo annagu aanaan garanayn cidda ay ka rabaan bay ku hadlayaan, hanjabaad gudaheenna ay ku hadlayaan. Arrintaas nama qabato. Arrintaas qof mucaarada, dowlad baa la mucaaradaa. Madaxweyne ma ihidin, wasiirka arrimaha gudaha ma ihidin. Siyaasadda iyo boolisiga in badan baad tihahdaan waa ka baxnay. Madaxweynaha ma cid baad ka xigsanaysaan? Dowladda ma cid baad ka xigsanaysaan? Hadalkan aad shubaysaan, calamada guryaha yaalla, maxaa idinka fiiftiina idinka? Maxaa idinka galay guriga calamada? Ma calan cadow waa yaal? Calan cadowga Somaliland ma yaallo. Somalilandna ninkii ku sheega waa maamul, waa gardaran yahay. Maamul ma aha, yuhuud bay u galeen. Culimmada u tagtayna anigu waxaan qabaa inay ridowday. Sheekh Fu'aad waa ninkii Laascanood markii la duqaynayey daryeelka keenayay ee u soo gurmanayey. Markuu ka hadlayay Hargeysana, Madaxweyne Firdhiye waa hilmaamay magaciisa, halkaana maamul buu ku sheegay. War Ciro ninkii ridoobay sow maaha? Sow ninkii yuhuud u galay ma aha? Arrintan dadkii xaqa u lahaana lagala cararayo. Nimankii gacanta ku hayay ee dowladdeegaan ka soo jeeday ee Garaad Kulmiye lahaa dawli bay ahaayeen, qabiil ma ahayn.
Niman dawliyay ahaayeen, culimo arrintani male, waa siyaasad weeye. Raggan deegaanka jooga ee Somaliland tahayowna, war maamulkaas maxaa u ictiraafsan tihiin? Maamulkaas yuhuud buu u galay, maamulkaas yuhuud buu u galay, Soomaali buu diiday. Waxaan u aqaanaa niman la reer Sheekh Isxaaq, ma kala sokaysiinayo, ma aha maamul, dalku waa Soomaali. Markay federaalka ogolaadaan, markay Soomaali ogolaadaan baad maamul u aqoonsanna. Taana intaasaan leeyahay.